Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Taani ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana taliyaha duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay saraakiisha ciidamada milatariga ee Somaliland ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo. Intaasi kadibna taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani ayaa sheegay ujeedada safarka uu ku yimi gobolka Sanaag, isagoona carabka ku adkeeyey in maalimaha soo socda uu ku sugnaa doono gudaha magaalada Ceerigaabo.
Safarkaygana aan halkan ku imid waxa weeyaan waa kormeerkii ciidanka qaranka oo aan kormeerayo saldhigyada ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku yaala. Waxaa kaloo la shiri doonaa meeyarka iyo badhasaabka labadaba. Wixii howlana markaasaan ka wada hadli doonaa, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan inaan ciidanka soo kormeero oon gobolka imid, maadaama markii labaad ayay tahay hadda oo ka raagay. Intaasun weeyaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.